Markaa waxay arkaan markay dawaafayaan Hindi iyo Bangladesh iyo Bakistaani ku dhegan Kacbada ooyaya, isna uu soo cumraysto, uu xajinaya. Saa intuu eegay buu yidhi, "Alla dembi weynaa, muxuu la ooyayaa?" buu yidhi, "Muxuu dembi galay?" buu yidhi. Marka xoogaa qalbi adeega waa iska yar leenahay iyo inaynu iska adkaano. Waxyaabaha kugu caawinaya inuu qalbigaagu dabco, kow waxaa ka mida markaad wixii farad ahaa aada la timaadid, sunankii aan kuu sheegayana, qur-aanka. Qur-aanka aada cilaaqa ula lahaw. Qur-aanku aad iyo aada cilaaqo, akhriskiisa badi. Waxaad arki markaad juz akhridid ama badh akhridid, waxaad arki doontaa intaa aad akhriday aayad gaar ah oo si gaara kuu taabatay adaa arki doonaa. Saad u socotid waxaad arki mid aad ka dhaqaaqi weyday, calaamadayso, wad. Haddana waxaad arki mid aad ku dul hiifaadhay, calaamadayso. Meel meel baad arki, la soco. Qur-aanka dhaqan waxaad ka dhigataa: "Iqra'u lqur'aana calaa xasanin fainahu nazala calaya calaa xasan." Qur-aanka ku akhriya buu yidhi, murugu igu soo daadegay. Soo dhaadhicidda qur-aanku soo dhaadhacayna wuxuu ahaa maxay? Xil weynoo nebiga loo dhiibay, culays. "Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila", qowl culus. Saxaabadii waxay yidhahdeen, waanu naqaanaa markuu nebigu nala fadhiyay sala allahu calayhi wasalam, marka loo waxyoonayo waanu garan jirnay bay yidhaahdeen. Sideed ku garan jirteen baa la yidhi. Maalin qabow qabow qabow, dhulku dhaxan uu yahay, ayaa waxyigu markuu kusoo degayo nebigu hareeruhu ka dhididi jiray baa layidhi nebigu sala allah slam. Kurbad iyo waxyigu qaadanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markuu waxyigu ka go-ano waanu fahmi jirnay, wejigiisaanu ka garan jirnay bay yidhaahdeen. Waxa koowaad eed qalbigaaga ku ilaalin kartaa waa kitaabullaahi jala jalaaluh. Qur-aanka Ilaahay cilaaqa la yeesha si gaara weydo, cidina aana maxaytu ku ogeyn. Juskaaga maalintii ama nuskaaga maalintii, maalinba intaad akhriyi karaysid ku celceli, ku celceli, ku celceli. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, adeer, waxaad cuskataa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiguna waa wax weyn wey. Salliga nebiga 100 jeer maalintii, 200 taagtaadu inta ay tahay afkaaga ku hay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa wax weyn, waa isaguna maxay tole kuu noqon doona. Qodobka saddexaad ee qalbiga jilciya waxaa ka mida siiratu saalixiin. Saalixiinta ka sheekay siiradooda, ambiyada Ilaahay, qur-aanka wuxuu Ilaahay uu ka yidhi, Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam siiradiisa aada u akhri. Hablihii saalixaanta ahaaye soo maray, raggii saalixiinta ahaaye soo maray, say u cibaadaysan jireen, siday alla saalixiinta sheekadooduna qalbigaaga. Qodobka afraad ka baxayaana waa maxay? Xalaal quudo, cabogaaga xaaraan ka ilaali. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo.